Qaar ka mid a bahda saxaafadda ka howlgasha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa u taacseeyey eheladii iyo qaraabadii iyo weliba bahdii saxaafadda uu ka baxay weriye Cabdulaahi Cusmaan Macalin oo habeenkii xalay ku geeriyooday isbitaal Digfeer ee magaalada Muqdisho kadib markii uu dhaawac halisa kasoo gaaray qaraxii miidaamaha ah ee ka dhacay Axaddii magaalada Beledweyne. Waa kuwaana qaar ka mid a wariyaasha magaalada Beledweyne oo u tacsiiyey eheladii iyo qaraabadii asxaabta uu ka baxay, ayadoona geesta kale ay Eebbe ugu baryeen in jannadii Fardowso uu ka waraabiya.
Kulli nafsin daa'iqatulmowt, naf walbaa waa waajib inay dhadhamin doonto mowdka. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen weriye Cabdulaahi Cismaan Macalin oo saaka aroornimadii hore ku geeriyooday isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, iyadoo 10-kii bishan qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne dhaawac ka soo gaaray loogu qaaday magaalada Muqdisho maalin ka hor. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa marka hore halkan tacsi tiiraanyala aan uga dirayaa dhammaan suxufiyiinta gobolka Hiiraan iyo dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed, anoo uga tacsiyeynaya geeridaas naxdinta leh ku timid walaalkeen oo aan leenahay Ilaahay meel qabow ha mariyo. Wuxuu ahaa nin aada u qiimo leh, wuxuu ahaa nin aada u furfuran, wuxuu ahaa nin runtii intii aan aqaana aniga ay ii dhimnayd Cabdulaahi iyo qof bini aadana oo murmaaya intii aniga aan aqaanay. Runtii Cabdulaahi wuxuu ahaa nin aada u da'yar, wuxuu ahaa dadkii ugu dambeeyey ee bahdan saxaafadda kusoo biira.
Kulankan tacsida ee maanta aan isugu nimid, runtii waxaan marka hore tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo weliba asxaabtii wariyaasha ahaa ee uu ka baxay Cabdullaahi Cismaan Macalin oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Geeri xanuun badan ayay ahayd. Dhowr maalin ka hor ayaynu halkan ka dhoofinay si cisbital loo geeyo. Xalay ayuunu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. 2010-kii ayaynu markii ugu horreysay shaqo wadaag noqonay Cabdulaahi idaacadda Codka Hiiraan. Runtii wuxuu ahaa nin furfuran, shaqadiisa mataqaanaa aada uga adag, raba inuu gaaro meesha ugu sarreysa ee uu qofka wariyaha uu hiigsanayo. Aad baana nagu mataqaanaa naxay geeridaasi ku timid. Hase yeeshee qof kasta ay sidaas ayuu geerida ugu sugayaa. Mar kale ayaan idinkaga tacsiyeynayaa dhammaanteen geeridaasi ku timid walaalkeen. Isagana waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdaws.
Dhibaatada halkaasi ka dhacday, saaxiibkii Cabdullaahi wuxuu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee noloshiisa isagoo qoslaya ee iigu dambeysay. Waxaana filayaa in muddo 2 sana aan soo wada shaqaynaynin. Kule waxyaabihii taariikhdiisii wanaagga uu lahaa saxaabtii igu horreysay ee saaxiibadii ayaa kasoo sheekeeyey, laakiin Cabdullaahi waxaan ogahay oo aan sheegi karaa oo keliya in markii dhibaatada ay dhacaysay uu asigoo faraxsan oo qoslayo oo dee niyaddiisa ay wanaagsan tahay sidii lagu yaqiinaba ay dhibaatadaasi ku dhacday. Waxaana dareemi karaa in uu ahaa nin furfuran oo asxaabta inta badan u ah si iska caadi ah oo aana wax dhibaato muujinayn. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Cabdulaahi markii dhibaatada ay ku dhacaysay gacantiisa bidixda, sida xasuusta, aan aniga hayay. Daqiiqada kadibna wixii siday u dhaceen iyo xaaladii oo isbedeshay awgeed aan meel isku sheegi weyn. Marka Cabdullaahi waxay ugu wardambeysay noloshiisa intuu dunida joogay anigoo gacanta bidixda haya asiga.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samar iyo iimaan ha naga siiyo dhammaan asxaabtii iyo qaraabadii uu ka tegey walaalkeen Cabdilaahi. Qof walbana way dhimanaysaa markii loogu talagalay inay dhimato. Waxaa xusin mudan Cabdilaahi inuu ahaa nin marka uu dhimanaya u taagnaa inuu bulshadan u adeego, laakiin ay dishay gacanka xaq daran oo ka caado yeelatay in dadka bulshada u adeegaya ay ku disho meel walba iyo meeshay kula kulanto. Marka Ilaahay samar ha ka siiyaan leenahay Cabdilaahi intii uu ka tegey iyo intii garanaysay ama codkiisa ama muuqaalkiisa garanaysay. Waxaan marka wariyaasha kale ku odhan lahaa ee weli dunidan kor saaran in ayaga naftirkoodu ay ka fakeraan ammaankooda meelaha ay joogayaan. Waxaad moodaa maalmahan dambe inay aada u soo badanayso dadka in lagu beegsanayo meelaha bulshada ay isugu timaado. Dhib ma lahan weriye ku dhintay isagoo filim duubaya, dhibna ma lahan weriye ku dhintay isagoo sawir qaadaya, laakiin waxaa wax aada looga naxa ah weriye isagoo ama maqaayad jooga ama meel kale jooga ay dhibaata inaga soo gaartay, inagoo og xaaladda adag ee jirta. Marka weriyaasha waxaan ka codsan lahaa, bal inkastoo qofta wakhtigeeda ay isdhaafeen, haddana meelaha inta badan aad u moodo in shaqa laga dhigta maalmahan dambe inay ka wareegsadaan oo ay meelo kala tagaan.
Wasaaradda warfaafinta ee ku eg magaalada Muqdisho ood u mooda inay wasiir u yahay wasaaraddan u dhisan tahay wariyaasha jooga magaalada Muqdishona, waxaan odhan lahaa wariyaasha ku dhibaatoomanaya gobollada, dhaawacyadooda la geenaya magaalada Muqdisho aadna ka hadlaynin, ma aqaan marka aad ka hadli doontiin, laakiin waxaad ogaatiin in wariyaasha gobollada inay eegayaan, wasaaradduna aysan magaceedu ku koobnayn magaalada Muqdisho, oo loo baahan yahay in wasaaraddu ay ogaato inay wasiirku wasiir u yahay wariyaasha Soomaaliyeed ee ku sugan gobollada dalka Soomaaliya. Ugu dambayntii waxaan ugu baaqayaa qof walba ee Cabdilaahi shaqo wadaag oo la ahaa, gaar ahaan TV-ga Jubbaland oo la shaqaynaya, dabcan maamul ayaa iskale TV-ga. Cabdilaahi wuxuu ka tegay carruur iyo sidoo kale maxaa la xaas, sida Cali Kuluc iga horreeyaba uu sheegay, iyo wariyaasha kale saaxiibadaya. Waxaan ka codsanaya inay ogaadaan oo keliya aysan noqon kuwo ku ekaada intuu u shaqaynayo kuwo rabay, laakiin carruurtiisa iyo nolosha carruurtooda iyo waxbarashadooda ay ka warhayaan, sida horeba u dhacday wariyaal Soomaaliyeed ee lagu dilay gudaha dalka in warbaahinta ay u shaqaynayeen ay ilaa iyo hadda ka warqabaan ilmihii ay ka tageen iyo xaasaskoodii. Waana mahadsantihin.
Inna lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Weriye Cabdulaahi Cusmaan Macalin ayaa ka shaqaynayay telefishinka Jubbaland, iyadoona uu wakiil kaga ahaa gobolka Hiiraan, waxaana uu ahaa weriye firfircoon oo inta badan bahda saxaafadda ka howlgasho Beledweyne ay si weyn u taqaanay. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyn.